Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalooyinkan mataanaha ah oo loo yaqaano Minneapolis iyo St Paul, waa salaabantihiin. Anigoo magacayga la yihahdo Cabdiraxmaan Xaaji Ayaan, waxaan xaggan idinka soo gudbinayaa salaan anigoo ku hadlaya afka bahda Safari Restaurant iyo Banquet Hall oo ku yaala Minneapolis bartankeeda. Wuxuu Safari ku taalaa Lake Ford, adreeskeeduna waxa weeye 3010 Fourth Avenue South, Minneapolis, Minnesota. Telephone numberkeeduna waxa weeye 612-353-5341 ama 612-353-5341. Waxaan idinka ballan qaadaynaa sanadkan, hadduu Eebaha awoodda raalli ka noqdo, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan sanadkan bishan Ramadaan oo khayraysan, Ilaahayna nooga dhigo midaan dembigeena noo dhaafo, cibaadadeennana noo ziyaato. Waxaan idinku talagalnay buffet ama all you can eat cuntada la yidhaahdo oo aan xadid lahayn, uu qofku uu cuni karo hadba intuu jecel yahay inuu cuno. Laba qaybood bay u kala qaybsan tahay hadduu Eebaha awoodda raalli ka noqdo. Xagga hore oo maqaaxida waxaan ugu talagalnay faamiliga ama caa'ilooyinka, haweenka iyo caruurta, si ay si hufan u yimaadaan, ay ugu afuraan, ay ugu gudtaan waajibkooda islaamiga ah. Xagga dambe oo hoolka Safari Banquet Hall waxaan ugu talagalnay in hadduu Eebaha raalli ka noqdo inay ku afuraan ragga iyo qaybna loo xiro sidii loogu tukan lahaa, oo meesha iyada ah waxa haddii maadaamay tahay waa xilli maqriba ay kusoo gelayso salaada maqrib. Cuntada sanadkan waa cunto aad iyo aad u baran. Waxay ka mid a cuntada appetizerka ama la yidhaahdo af Soomaaliga af bilaaw, entree oo main dishkiya iyo dessertkii oo ah macmacaankii. Intuba waxay u kala duwan yihiin. Haddii aan soo qaado appetizerska, waxaa ka mid a garlic bread, waxaa ka mid a boorashkeenii, sambuusihii, burkii iyo wixii lamida. Cuntada waxaa ka mid a cuntadii kalluunka ama shrimps. Waxaa kaloo la socda hilib arigeeni aan aad iyo aad u jecelnahay. Cuntooyinka kale, hilibkii lo'da, chickenkii, macmacaankii, boorashkii, macmacaankii, custardkii, khudaartii, fruitkii iyo wixii la mid ahaa. Marka mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa bishan barakeysan iyo goobta Safari, anigoo ku hadlaya codka bahda Safari. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan. Maqaaxida waxay furnaan doontaa xilliga ah oo xilliga galabtii marka la gaaro 5ta galabnimo wixii ka dambeeya, si aan ugu talagalnay 5ta ilaa iyo inta laga gaarayo salaada maqrib, casarka inta maqrib udhexaysa, dadka sooman oo shaqeeya inay qaataan cuntadoodii, markaana lagu afuro. Caweyskii cashadii baa jira oo meel banaanka, teendho banaankan ugu sameynay, sida qofkii shaahi waxaa iska cabaya taraawiixda intaysan la gaarin ama bacda taraawiixda. Kadibna suxuurta insha Allah waa la sameynaya ilaa labada saddexda habeennimo. Markaas mar labaad waxaan idinku soo dhaweynayaa Safari. Waxaan jeclaan lahaa inaad nagala soo qayb gashaan sanadkan. Waxaan kaloon diyaarinay kaarkan aan xaggan ku hayo. Haddii aad maqaaxida timaadid ama dhalinyarada ama moololka waad ku helaysaa. Waa kaar waxaa ku qoran cuntadii sawirkeedii, xagga dambena waxaa ku sawiran kalendarkii sanadka oo maaragtay bishan Ramadaan, saacadihii salaada. Sidaa waxaa kaloo faa'iidada kaluu leeyahay waxa weeye, each time aad kaarkan aad keentid, aad na tustid, waxaa helaysaa $2 off. Marka hadduu Eebaha raalli ka noqdo, waxaan rajeynayaa 30ka cisho soo socda ama 29ka cisho soo socda inaan ku kulanno Rugtan Safari Restaurant, oo mar kale haddaan idinku soo celiya adreeskeedu yahay 3010 Fourth Avenue South, Minneapolis. Telephone numberkeedu aad naga soo wici kartaan wuxuu yahay 612-353-5341. Haddii Eebaha wad raalli ka noqdo, waxaan idin leenahay dhammaantiin farxad ku sooma. Waxaana ballanteenu tahay Safari iyo habeenkii xilliga afurta, cashada iyo suxuurtaba inta. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Garoos. Waxaan ka mid ahaa macaamiisha si toos ugu xiran Safari Restaurant. Aad iyo aad ba cuntadana noo qabato. Waxaan rajaynahayaa sanadkan Ramadaankan inaan ku dhammaysano, aan ku dhammaysto Safari Restaurants. Safari Restaurants iyadoo ah hayso cuntooyin kala duwan oo amateedka noo furay. Mararka qaarkood markaan magaalada joogo, meelaha kala marayo, waxaan soo xasuustaa cuntada ay bixiso, dhadhankeeda iyo taste-igeeda ayaa qabtaa. Marka waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo nawaaxiga degan Twin Citieska ama areadaas inay nala fiirshaan cuntadaan arkay ee Safari. Waana mahadsantihiin.